Hadday xurato hashiinoo dhashe aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadii kollamaalise aan maalno hashe dhammaan deeqe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada. Aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa lagu qabtay magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalkan Canada toddobaadkan kulan aad u ballaaran oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Calgary ay soo qabanqaabiyeen, kulankaasi oo lagu taageerayey islamarkaana dhaqaale loogu ururinayey abaaraha baahsan ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Calgary oo aan u kala harin xafladdaasi waxa ay si buuxda ugu taageerayeen islamarkaana ugu duceynayeen dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Calgary ee gobolka Alberta waxa ay muujiyeen sida buuxda oo ay uga go'an tahay inay taageeraan dalkooda iyo dowladooda, waxayna muujiyeen in ay ka qaybgalayaan dhismaha dalka. Barnaamijkaasi oo aad u xiiso badnaa, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa sida uu barnaamijka u dhacay ee daawasho wacan.
Dadweynaha aadka u quruxda badan, barwooyinka qaaliga ah, waa idin salaamay. Ragga dhinacyada naga fadhiyo oo dhan waad soo dhawaaneysaan. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay horta marka hore anaa ku hadlaya jaaliyadda dalka Canada, gaar ahaan Alberta, Calgary. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan caawaan isugu nimid xafladda quruxda badan oo loogu talagalay madaxweynaha hadda ka curtay magaalada Soomaaliya, wadanka Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Kheyre, oo xafladan caawa aan ugu talagalnay quruxda badan. Waxaan idin leeyahay caawa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Barnaamijku wuxuu isugu jiri doonaa barnaamijyo gabayo ah, buraanburo, wax kasto ayaa caawa ka heleysaan, waana ka heli doontaan. Waxaan mahad gaar ah halkan aan ugu soo jeedinayaa caawa aan ka faa'iideysanayaa madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo prime ministerkiisii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sida sharafta leh ee u gudbiyeen, ugu soo dhaweeyeen dowladda. Waxaan kaloo mahad gaar aan ugu soo jeedinayaa guddiga barnaamijkan caawa quruxda badan isku soo dabariday. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ayagana. Haddaba hadalkayaan kusii dheeraan, waxaa layidhi qof kasta 10 minute ayuu leeyahay caawa. Waxaan kusoo dhaweynayaa markana Sheekh Fu'aad oo qur-aanka inoo furo, kadib barnaamijka ayaa noo bilaabanaya, si darandoori ayuu inoogu soconayaa. Mar kale guddiga barnaamijka isku soo qabanqaabiyo, isku soo dabarday, aad ayay u mahadsan yihiin barnaamijkan quruxda badan. Waxaan kaloo mahad gaar aan u celinayaa cameramanka Muxudiin oo inoogu yimid Toronto. Mahad gaar ayaan halkan kaaga soo jeedinaynaa. Bal markana aan kusoo dhaweeya Sheekh Fu'aad iyo qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. تولج الليل في النهار وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
إنك على كل شيء قدير.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo tiirsadaye, tiina taagdarane
taageera weligiine. Calayow tilmaan wacanba midabkaagu taam ku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Maaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taag darane taageera weligiine.
Waxa aan la ooyaaye ilmadu iiga qubanaysaa, ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadaan ahaye.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya.
Wax yar kordhiya codka. Soomaaliya ha noolaato. Aada u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee barnaamijka, anoo maaragtay ku hadlaya magacayga, anoo ku hadlaya magaca maaragtay familkayga, waxaa maaragtay halkan iskugu nimid idinku soo dhaweynayaa si sharaf badan, anigoo gaar ahaan rabo inaan tilmaamo dumarka ay doorka ka cayaareen igula jiray guddiga ee qabanqaabada. Guddiga qabanqaabada maaragtay may suurtagali lahayn la'aantooda. Iyagaa u huray, iyagaa xaafad xaafadaaday ee dadkan quruxda badan caawa halkaas kugu yimid oo noo suurtageliyay inay yimaadaan. Dumarkeennii waa lama huraan, dumarkeennii waa tiirka. Waxa weyn waxaan u joognaa Soomaalinimo. Waxaa lagu heesay hees la yiraahdo Soomaaliya Toosow, inay naga dhabbaa Soomaali Calgary haddaan nahay, haddaan naga dhab nahay maaragtay aan u toosno, aan u istaagno Soomaalinimo, midnimo. Caawa cid naga maqan ma jirto. Waxa weeyaan haddaan ka bilaabo Xasan Faarax, sheekhii weynaa baa nala fadhiyo oo sheekhina Sheekh Cabdirasaaq, profesorkeeni fadhiyo Xuseen Warsame, guddoomiyaha ee ururka Soomaaliyeed Soomaali uu madaxa u yahay Maxamed Jaamacan uu nala fadhiyaa. Soo dhowaada. Kan kursi qabin maaragtay kursi aan siinaynaa, kii hadal rabana hadal aan siinaynaa, kii qaxwo rabana qaxwaan siinaynaa. Soo dhowaada. Waa ka bax.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa wallah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maaragtay kumaana soo talagelin hadal fara badan. Marka mikrofoonkii calankii sidii walaasheen Luul, anigana maaragtay marka hore sidii ay tiri Luul, anigana waxaan meeshaan rabaa inaan maaragtay hambalyo iyo tahniyad iyo wanaag iyo wax walba la isku soo daray inaan u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan leenahay hambalyo, howl culus ayaa idiin taalla maaragtay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay in hawshooda u fududeeyo. Haddii aanu nahay jaaliyadda reer Calgary ee Canada, taageero buuxda ayaan u fududeynaa. Dhibaatooyin badan oo waxaa jira dowladda runtii aada u horyaalla. Waxaa ka mid a oo ugu horeeya abaaraha. Saad la socotaan, abaartan maanta jirta waa abaar aad iyo aad u dhib badan waaye maarata, waa tii 1974 kii oo kale. Marka waa inaan duceynaa Ilaahay maarata ummadda ha ka saaro maarata dhibka ay ku jiraan.
Qof kastoo naga midan, haddii aad waxba qaban karin, xataa bal faamilkaaga xataa inaad kistar aad u dirto lacag dheeraada, haddii Ilaah yara una duceeyo wadankii. Midda kale, dhinaca nabadgelyada, Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan iyo wixii ka dambeeya inuu maarata dhibaatadii iyo naga saaro oo wadanka dadka Soomaaliya o dhan maarata Ilaahay uu mideeyo. Waxaa jira oo anigu dowladdii aan la soo shaqeeyey, waxaan ogahay in wadanka uu ka jiro gaab aada u weyn ayaa jira. 70% dadka Soomaaliya jooga waa under waa 30 sano iyo wax ka yar waay. Marka 30% ayaa dowlad rasmiga soo arkay. Marka waad dareemi kartaan dhibka maaragtay dadka meesha loo dhiibay, yani howlaha hor yaalla. Markii 30% ay maamul iyo dowlad soo arkeen oo 70%na aanay maamul iyo dowlad iyo kala dambeyn aanay arkin, de waa qiyaasi kartaan. Marka bal ha loo duceeyo, howl xoog la hortaalle. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay Soomaaliya gaar ahaan haysata, alxamdulilah, Farmaajona prime minister oo soo noqday, Xasan Calina waxa waaye hay-adahu soo shaqeyn jiray. Dhibaatada ugu daran ee Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah, inta laisu yimaado waxaa leeyahay 100 dowladood ka badan intay isu timaado ayay waxay siisaa waxa la donation. For example, Brussels laisugu tegey, waxaa la yidhi millions Soomaaliya la siiyey. Ma there's no follow up, ma jiro wax dabagalay ma aragtay ee lacagtaasi ma jirto. Qolo gaara u xil saaran oo wixii pledgekii ay sameeyeen ee dabagashay ma jirto. Waa la baxa, after 2-3 years kadib haddana waxaa la isugu imaanaya London, sidoo kale pledgekii maarata haddana sidoo kale meeshii laga wadaaya. Marka dowlado badan oo waxaa jira wax noogu deeqay, laakiin wax oo maaragtay dabagalayna aanay jirin oo maaragtay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa maarata hadda kadib wixii kaalmo noo fidiya in la dabagalo, haddaanay bixinna lala xisaabtamo. Marka Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Maxamed Haashim aa lidhahaa. Maanta aroos ku imaada for Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo maahan. Maanta waxaa ka hadlayaa asaga waaye because he's the first elected maxaa la dhahaa president in 20 years. Yeah, I'm actually nervous right now, Hadis, because I never talked in front of Somalis before like this. But wallahi, it's very good, and inshallah, we like to see Somali prosper and become better as we move on into the future, inshallah. And I hope, and I know you guys all hope that Somalia gets better. Assalamu alaikum.
Good evening, everyone. I'm just going to talk English because I'm just going to talk English because that's what I feel comfortable mostly with. So, sorry to say, but of course, some of you guys already know me. My name is Abdulrazak Hassan. I'm a constable with the Calgary Police Service. So today, you know what? I'm actually surprised on the turnaround of how many people came out to support the new elected president. It's good to see that we have a community this big in Calgary that come to support each other and come out to see everyone. So today, I'm just here as well to support the new elected president. And I'm going to briefly talk about, I'm also going to briefly talk about just with the Calgary Police Service, what we have. Some of you don't know that we have programs for kids. We have the Calgary Cadets, which is from 12 to 17, which is a good program. It's a volunteer program that kids sign up, and it kind of teaches them how to become police officers in the future. And of course, there's the auxiliary program, which is 18 to 24, which is a good program for kids to get into, and it's actually a paid program. They actually work within the Calgary Police Service. I'll be sitting around for another hour here, and if you guys have any questions, I'll answer that. But all I have to say is thank you for the support. Thank you for coming out, guys. Long live Somalia. Somalia ha noolaato. Thank you. Thank you.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Anigoo ka tarjumaya dhaqankii Nebiga sal alla ly slam iyo xadiidkii uu yiri, qolo hadday meel isu timaado oo ay ku shiraan ama ku sheekaystaan oo aan Ilaahay la xusin, waxay kala tagaan fadhigaas dembi. Si marka dembigu inoo ka dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Innaga Iyo ciddii muslim aan garanaynaba aynu isu dardaaranno dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka iyo qoladii idinka horreysay oo ahlu kitaabka ahaaba waxaan u dardaaranay, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka Alla ka cabsigu waa arrin aynu xaq isugu leenahay, waajib aynu isku leenahay. Inaan waxaan rabaa qeybtaydii guto, aynu Ilaahay ka cabsanno kulligeen subxaana wa tacaala. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinayaa inuu noo sahlay xafladdan inaan isugu nimaano. Shiikhii Qur-aanka akhriyey aayaddii uu ku bilaabay bay ku dhan tahay xafladda iyo ujeeddadeedu, waxay ku dhan tahay xukunka iyo maamulka. Wuxuu yidhi Ilaahay: qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow dheh baa la yidhi Nebi Maxamed sal alla ly slam, Ilaahayow maalika almulkiyow, boqortooyada iyo mulkiga iyo xukunka kan iska lehow, qofkaa doontaad mulkiga siisaa ood madax ka dhigtaa, qofkaa doontana waad ka qaadaa, qofkaa doonto waad cisaysaa oo karaamo iyo sharaf baa siisaa iyo qiimo dadka indhahooda iyo Ilaahay indhihiisaba subxaanahu jala jalaaluh. Qofkaa doontana dulli baad ka dhigtaa, dhulkaad dhigtaa. Labaduba Ilahay bay ka yimaadeen. Cizada iyo sharafta Ilaahay baa bixiya, dulliga iyo qofka in la liidana Ilaahay dhankiisa ka timaadaa, cara Allay ku timaadaa. Ma arkaysaa? Markaas watanzicu tucizu man tudillu man tasha biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Wanaagoo dhan gacantaadu ku jira yaa Rabbi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ku amraya intaa inuu qiro, innagoo dhanna aynu qirno. Marka dad iyo shacab iyo dowladba waa inaynu ogaanaa Ilaahay baa mulkiga bixiya. Ninkii Ilaahay marka u dhiibo xukunka xuquuq baa lagu leeyahay, isaguna xuquuq buu leeyahay. Qofkii mulkiga Alla u dhiibo isna xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqu raciya waxa la yidhaha, dadka isaga la raaciyey oo maamulka uu yahay xuquuq bay ku leeyihiin, isagana xaq buu leeyahay oo ummadda uu ku leeyahay. Xaqa uu ina ku leeyahay baynu gudanaynaa, kii aynu ku lahayna isagaan ka dalbaynaa. Hadduu inoo gudan waayo Ilaahay baa ina siin doona, laakiin waa ku leenahay dayn uu qabo wey. Waxaa la rabaa marka xukunka aynu xuquuqda aynu ku leenahay madaxweynaha la doortay waxa weeye inuu si fiican noo maamulo, inuu cadaalad nagu maamulo, inuu Ilaahay dhankiisa noo hogaamiyo, inuu wanaag iyo horumar waddanka gaarsiiyo wixii tabartiisa iyo karaamkiisa. Xaqa uu ina ku leeyahay waa inaan ateecno, amarkiisa inaan la diidi karin, taladu inay isaga tahay mid uu isagu go'aamiyo, inaguna aynu fulino, in lala shaqeeyo. Oo hadda hal qof waddan dhan ma baxnaanin karo, waddan burburay oo dhibaatoo dhamme ay ka daashay hal qof ma badbaadin karo mana baxnaanin karo. In lala shaqeeyo, geesaha laga istaago, oo qof walbaa wuxuu tari karo waddankaas iyo dalkaas uu geysto oo taro ayaa inagana xaq leynoo ku leeyahay. Marka koowaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda la doortay iyo kulligood hambalyo, mabruuk, congratulations. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu xilkaas uu u fududeeyo la saaray. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid walba waxbaa loo diray oo shaqa la raacshay, shaqadaasna waa laga wareysan doonaa aakhire. Nimankii ku guulaystay inuu Alla ka dhigo subxaana wa tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, xamaasad baa jirta, runtii xamaasad baa jirta. Waxaan soo gaaray dadka oo dhan oo gacanta kor u taagayo leh ha ha guul wadowsiya waa soo gaaray. Waxay ahayd shucuur aanan haddeer cabiri karin runtii, qiro ku dhow waali baa dadka qaarkood haysay ama dadka badankooda haysay. Waxaa muuqata middii mid u eg baa hadda ii muuqata oo ah kacaan waddan kasta iyo meel kasta iyo magaalo kasta ka kacay oo dadkii ay ku soo dhoweeyeen dowladdan shucuur ka duwan shucuurkii aan arki jiray oo dowladihii hadda tan ka horreeyey ay ku soo dhoweyn jireen. Arrintaasi marka waxay noqonaysaa, arrintaasi waxay igelisay runtii rajo, rajo igelisay, waxay igelisay rajo in waddankeennii uu soo laabanayo oo aynu mar labaad inaynu noqon doono dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka curata.
Oo markaas qadarin iyo karaamo ku yeelata indhaha dowladaha kale. Waa ka dhacnay indhihii ummadaha.
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamay. Haay dhalinyarada yaryar. Waxaan u maleeyaa bareygii iyo aniga iyo magaranaysa idinka anaa idiin dhexeeya, marka waan soo gaabin doonaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baan isugu dayna soo gaabiyo. Horta marka hore magacayga o dhan waa Xuseen Axmed Warsame, oo naanaystayduna waa Professor Xuseen Warsame. Waxa caawan aada ugu faraxsanahay halkan inaan isugu nimaadno, in aan u ducayno, soo dhoweyno, la dardaaranno dowladda Soomaaliyeed ay noo dhalatay horta cusub ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Isla markaana balan xasuusanno dadka walaalaheena ee abaaruhu waxyeeleeyeen, oo xagga dambana wax ka samayn doona. Guddina waan u samaysanay oo arrintana waan ku jiraa, sababtoo ah fariintii madaxweynehu u horreysay ayay ahayd: "War aniga xaflad ha ii qabanina aad iigu dalbaadegaysaan haddii aydaan dadkii Soomaaliyeed abaaruhu waxyeeleeyeen adaan wax u tarayn." Marka labadaba waan isku darana, waan dalbaadegaynaa oo waan soo dhoweynaynaa, abaarheynana waxbaan u taraynaa haddii Ilaaha idhaahdo. Marka hore taas wey. Waxaase aan ku yar daraya, waan adkaynayaa, dee waxa aan soo dhoweynaynaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo mar haddaan soo dhoweyna, calaamad buu leeyahay lagu garto soo dhoweyntiisa ayuu leeyahay, oo uu sameeyey nin la yidhaahdo, ma garanaysaa, Daanyeerow ayuu leeyahay oo lagu garto oo caama baa jira oo meel walba marto. Haddaydan taas odhanin idinkama ansaxayso, ma ansaxayso soo dhoweyntu. Marka waxaad ka bilaabaysa, waxaad leedahay: "Ar Farmaajo ii geeya, ya ar Farmaajo ii geeya." Jawaabtuna maxay tahay? Waa lagu geynaa. Hadday kugu yar adkaato, waxoogaa taasi kugu adkaato, yar jilci, waxaad tidhahdaa: "Afarmaajo ii jeeya." Yaradhow iyo fura xasama yar jilciye, ii jeeya dhow yar jilci. Dabeetana waxaa lagu odhanaa waa lagu geehaa. Hadday kugu sii adkaato, xagga iyo waqooyigii aad u baxdo, gobollada dhexe aad tagto, kugu sii yar adkaato arrintu, iska dhe, waxaad iska tira: "Waan maandhow Farmaajo ii geeyo," iska dhe ya. Dabeetna waxaa lagu waa lagu geynayaa. Haddaad xayraansan tahay suuqii Hargeysa iyo Boorami iyo Burci iyo Buuhodli aad socotona, waar dee noo geeya Farmaajo dheh, dabeetana lagu geynaa. Markaa idinkama ansaxdaan. Marka maxaa odhanaysaan? Aar Farmaajo ii geeya. Maxaa ku xiga? Very good, waa idinka saxan tahay. Markaas dowladdan aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, waxayna timid runtii wakti ay dadku diyaar ahaayeen ayay timid. Innagu Soomaalida haddaan nahay, dhibaatada ina haysataa ma aha inaan bilaa maskax nahay, ma aha inaan waddan neceb nahay. Waxay ka timaadaa juqraafigeenna, meesha aan degannahay baa taariikh ahaanba ka timaadaa. Waxaan degannahay xeeb baan degannahay Africa, waa meel si fudud loo soo geli karo. Ka ina neceb, ka ina jecel, ka inala beec musharaynaya, ka ina waxyeelaya, intuba halkaasi kasoo degi jireen. Markaa dhibaatooyinka ina haasoon haddaad dib u raacdo, mid waliba wuxuu lug ku leeyahay dad ina faragelinayo, wax ina yeelayay. Dabeetana innaguna haddana markaasaan dib isugu noqonnaa oo aan ka soo kabannaa. 4000 oo sano ka hor ayaynu ku noolayn dhulkan iminkaan degannahay, oo intii intay yimaadeen ay u bixiyeen the Land of Punt. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dowladda Puntland oo soo celisa magacii oo imika Puntland leedo. Waa 4000 oo sano ka hor baan magaca lahayn. Waa layna yaqaanay, waa lanoo iman jiray. Qaar khayr noola iman jireen, beecmishar naga qaadan jireen, wax udgoonka naga qaadan jireen. Qaarna dagaal bay noola iman jireen, qaarna dagaal bay noola iman jireen. 1500 oo sano ka hor baa beecmishariga Persian iyo howlahaasi nagu bilaabmay. 1000 sano ka hor waxay noo yimid oo aad ogtihiin doqoladii la odhan jiray, ma garanaysaa, jiray, maxay ahayd qoladii Vasco da Gama iyo Bortuqiiskii iyo intay soo wareegeen ayaa xabad inoola yimaadeen, iyagoo u hiil markaas dowladdii Etoobiya u taalla oo Axmed Gurey sidii lagu baabiiyey. Sidaasay ahayd. Sidaasay marka ay nooga baaba'day dowladnimadeeni nooga baaba'day. Haddana maynaan hadhin, waan soo noqonnay, dib baan u soo noqonnay.
Ilaa gumaysihii haddana uu imanayo Suweyska la furayey, nabad baynu ku noolayn. Yaanaan dowlad ina wada midaysan lahaanine, waxaan lahayn dowlado yaryar, ama magaca loo bixiyo ha la yidhaahdo Warsangeli ha la yidhahdo, ama Geeldo ha la yidhahdo, ama waxa la yidhahdo. Waxaynu lahayn ilbaxyooyin yaryar baynu lahayn oo shaqaynayey oo nabad ku noolaa. Gumaysigii baa yimid, wuxuu keenay inuu dadka kala qaybiyo, inay shan inagu tartamaan. Waxaasoo dhanna wax kale maaha, waa xeebtaan ku naallo cid waliba doonaysay inay soo gaadho. Waa Faransiis, waa Ingiriis, waa Talyaani, waa Amxaarada laftigeedu markaa Milanikintu soo baxay, ma garanaysaa, dowlad noqonaysa, walna ka qaybinayay. Waa layna cadaadiyey, waa layna burburiyey. Haddana maynaan hadhin, waan soo noqonnay oo 1900 waa kii noo soo baxay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa kii qowmiyadda ina baray iyo sida loogu dagaalamo oo in mid nahay oo inaan qabiilooyin un ahayn. 20 sanuu la dagaalamayay Ingiriisku iyo Talyaanigu iyo Amxaaraduba ilaa 1920kii laga reeyey. Maynaan hadhin. Haddana gobonimodoonkii baa yimid, SYL iyo SNL iyo baa yimid. Waa inagii dhalinay gobonimadii 60kii, waa inagii samaysanay dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika ee madaxweyneyaasha lagu doorto doorasho, isla markaana ay ku tagaan doorasho. Aadan Cabdulle Cismaan saasuu ku yimid, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana saasuu ku yimid. Haddana Soomaali markaynu nahay, hal yaroo ceeb aynu leenahay oo laynagu wada ogaaday. Waxaan nahay dad aad u maskax badan oo intelligent oo cid walba qirtay in intelligent nahay. Xataa kuwiina nabcaa, gaaladii ina nabcaa ee Ingiriiskii ayaa ina qiray. Nin la yidhahdo Sir Eliot, Charles Eliot, oo protectorate Ingiriiska xukumi jiray, waa wuxuu yidhi, af Ingiriisi buu ka hadlayo, wuxuu yidhi, "There is no doubt that the Somalis are the most intelligent race in the protectorate." Cunsuri buuna ahay, cidna uma ogoleyn, ciidan dadka caddaanka iyagu uma ogoleyn in intelligent noqdaan. Wuxuu ku sii daray, waan necebnahay buu yidhi, we hate them, waaye buu yidhi, ma ogolin buu yidhi qof madow oo haddana iga maskax badan ma ogolin buu yidhi haddaana Ingiriiska. Sidaasay horta inoo ogaayeen inaan nahay intelligent. Innagu marka maxaan samaynaa? Marna waxbaan dhisnaa oon kicinnaa, haddana intelligencekanaas wuxuu keenaa inaan wax duminno. Waa inagii duminay markaas dimuqraadiyaddii aanu samaysanay ee 1969kii duminay. Waa inagii iska dilay madaxweynaheennii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Waa tii keentay dad dan inaga lahaa oo kale oo markaa waxa aad waxaa markaa aad dan iyo dan inooga lahaa, si xoog leh inooga lahaa Ruushka oo doonaya inuu shuuciyadu naga dhigo. Milatarigii buu la heshiiyey. Waa kii, ma garanaysaa, dowladdii General Maxamed Siyaad Barre qabsatay. Maxamed Siyaad Barre nin wadaniya buu ahaa. Ciddaa inuu wadani ahaa ma jirto. Ciddii ku dooda inuu wadani ahaa ka dhegaysan maayo, waan la doodi. Inuu lahaa vision horumarna cidina shiki kuma jiro. Inaanu hunguri dhaqaale ku jirinna shiki kuma jiro, isagoo faqiiru ka dhintay. Mashaakilkiisa keliya uu sameeyey maxay ahayd? Waxaan u fahmin Soomaalidu inay dimuqraadiyadda jeceshahay oo in la caburiyo aanay jeclayn, in dictatoriyad lagu samey inaanay haba yaraata raalli ka ahayn. Haddii aanu dilin generaaladiisii ka hor yimid, haddii aanu wadaadadii dilin, Soomaaliya maanta waxay aan lahayd wadamada ugu sarreeya adduunka ayay aan lahayd xaqiiqdii. Laakiin waa intelligence aan kuu sheegaya, inta la yar taraartay ayuu muurahaa galay. Dabadeetana innagiiba aynu halkii waan ka hoos qaadnay, dowladdii o dhan baan iska burburinay. Waxaa soo baxay, ma garanaysaa, niman la yidhaahdo dagaal oogayaal. Haddana kumaynaan joogsana, resilient baan nahay Soomaalidu, ma hadho, maynaan hadhina. Waa kii Ilaahay khayra ka siiyey Carta aynu isugu nimid 2000 ee, ma garanaysa, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay khayr ka siiyey, walaalkaa suukan keenay, 6 bilood la joogay ee, ma garanaysaa, aanu wax ku soo samaysanay. Waa tii Cabdiqaasim laga dhigay madaxweyne oo waxbuu taray. Waxaa ka dambeeyey Cabdilaahi Yuusuf, waxbuu ku daray oo weliba ku sii daray, waxna ha ka xumaadaan, waxna waxbuu ku daray, cid walba cid waxbuu ku dartay. Maxaakiimtii baa timid, Sheekh Shariif iyo baa yimid, wuxuu kumeelgaarkiibuu sii xoogeeyey. 2012kii waa kii sameeyeen in waddanka gudihiisa lagu qabto, ma garanaysaa, doorasho lagu qabto oo lagu qabto.
Oo dastuurkii dadkii soo ansixiyey anaa ka mid ahaa oo aanu magaranaysa habaynay oo magaranaysa lasmitay, waa kii lagu doortay Xasan Sheekh. Wax badan buu taray, maanta xukunka kuma jiro, wax badan badan buu taray waddanku. Maanta 12-kii anigu waan joogay markii doorashadu dhacaysay, haddana hadda 16-kii baan ku noqday oo bangigaan caawinayey. Aad bay wax iskaga bedeleen, waxna waa ka dhiman yihiin. Intii ka dhimanaydna hadda waxaan rajaynaynaa inay ku darto dowladda cusub ee samaysantay. Innaga markaa waajibkeennu muxuu yahay? In aan garbaha qabanno. Waxaan wadayaal wada hadlaynay, marmar wada wada hadlaa Xasan Sheekh, madaxweynihii hore baan mar wada hadlaa. Maanta waxaan ku yidhi waxaan doonaynaa, annagu waan farmaajaysannahay caawa baan ku yidhi, waxaan tegaynaa, waan soo dalbaadegaynaa. Wuxuu igu yidhi, walaalow, dadka waxay iga gaadhsiisaa hal fariin. Af Ingiriista subxaalo wuxuu yidhi, "Please have a positive mindset," yacni maskax furan oo wanaagun ka shaqaynaysa la yimaada. Maanta looma baahna macaarad, waa ayna daysa taas. Waxaana buu yidhi haddaan garbaha la qaban, anuu markaa doonay inuu ii riixo oo wuxuu yidhi, Xuseenow, haddaan garbaha la qaban dowladda tan dee meel gaadhi mayso. Waa kuwii mucaarad la tartamay kuwa sidaa ugu ducaynaya dowladda. Waa ninka la tartamay laga reeyey, ninka sidaa leh annaga haddaan garabka la qaban leh. Markaa tan waxay tusaysaa inay Soomaali midoobayso, isku imanayso. Haddaba ajandaha dowladda ilaa inaa ku taageero oo laba ah ayaan doonayaa laba erey inaan ka yar idhaahdo, oo ah dowladdan cusub wuxuu ku taliyey madaxweyne Farmaajo oo isagu uu yidhi anigu dowladduna waa dowlad dib u heshiisiin iyo dib u dhis iyo dib u dhis. Xasanna wuxuu ku daray, Xasan Sheekhna wuxuu ku daray, barnaamijkayga u horeeyaan ka bilaabayaa waxa weeye inaan abaaraha gurmudka aan horseed ka noqdo, iyana waa wax weyn. Saddex marka arrimooda igu weyna ayaa saddexdiiba taabanayaan. Kow, mid waa tii dhaqaalood. Haddaad dibdhis samaynayso ood dhismahan aad bilowdo, dhaqaalihiibaa kobci. Haddaad dib u heshiintii samaysana, waxaa laga yaabaa dad badanoo hadda inaga duday inay soo noqdaan. Oo caawa aan leeyahay baaqa yaran ku darayo, walaalayaal, Somaliland haddaad tihiin, Somaliland waa laydin jecel yahay, waa laydin rabaa, waad naga mid tihiin, la'aantiin ma soconayno. Ya ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta arrintan iyada ah. Nin cusub baa yimid oo ma garanaysaa, rag dhallinyaraa baa yimid oo maskaxdoodu furan tahay. Soo dhowaada, wax alla waxaad doortaan gorgortama. Halkii 60-kii aan dhisnay ayaan dhisaynaa haddii ilaahdo. Taa horta iyaga fariintaasaan u dirayaa. Yay tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliya waad mahadsantihiin walaa, waad mahadsantihiin 100%. Qolada labaad ee aan u dirayo fariintu waxa weeyaan dhallinyarada Al-Shabaab la baxday ayaan u dirayaa. Walaalayaal, waxaad tihiin walaalahayo, waxaad tihiin Soomaali ayaa tihiin, Soomaali ayaa tihiin. Waan idiin baahannahay. Ridaynta aadna ridaynaysaa naga daaya, annaguna aan idinka dayna inaan idhaahno kuwaasi wuxuun dil mooye wax kalama yaqaanaan. Labadeennuba muslim baan nahay, idinkuna muslim baa tihiin, annaguna muslim baan nahay. Dadka dhimanaya ee dhexdeena ku dhimanayana waa dhallinyaradeenii. Nin saaxiibkay ahoo Muuse Kooshin la idhahdaba hadal yaroo fiican iga tago, wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa buu yidhi, nin dadka marka ma garanaysa la samaynayo warmaha iyo birta iyo la samaynayo, laba dembiiloo neefta samaysa baa lagu shidaa, haa, oo laba dhinac lagaga shidaa. Labadaa dhinac baa lanagaga shidaya. Cidda shidmaysa la gubayo, la dubayaana, la solayaana waa dhallinyaradeenii, waa carruurteennii. Ha Shabaab haddaad tihiin, waa laydinla fadhiisan, waa laydin dhegaysan. Haddii dastuurka wax ka dhiman yahay, waa laydin dhegaysan. Annagaa dowladda riixi, annagaa ma garanaysaa latan, waa laydin dhegaysan. Soo fadhiista, laydinkama maarmo, waa idin baahannahay. Dagaal aan ku jiraa waxba inoo tari maayo. Ta u dambaysa haddii ladaan dowladda kula dardaarmayna waxa weeyaan danyarta, danyarta ha la ogaado, danyarta dowladdu ha ogaato, danyarta ha ogaato.
Danyartu lababa ha loo ogaado, waa mare horta waa waajib de in laga war helaa. Talabaad waxa weeyaan, dhaqaalay xataa hayaan danyartu oo aan laga faa'iideyn bay hayaan, xoog bay hayaan, muruqoogii bay hayaan, laborkoogii bay hayaan. Hadday xor u noqdaan xoogooga oo aan la adoonsan, oo meelo badan baa jiro oo xoogoogii aan laga faa'iideysan la adoonsado, waa iska adoonsi yar oo si kale ah. Marka la siin waayo wuxuu u qalmay qofku, mishaarkii uu u qalmay marka la siin waayo, waa adoonsi yar weeye. Taas inay dhammaato, uu qofka danyartii xooggiisii markuu shaqaysto uu helo wuxuu shaqaystay dhididkiisiina waa kow. Inuu xor u yahay inta yare uu leeyahay, goofkiisa yar iyo jegadiisa yar iyo aqalkiisa yar inuu u sharciyeysan yahay, inay dowladdu ku dadaasho. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan waxaa la idhahdo legal empowerment of the poor, waxaa la idhahdo inuu sharcigu u adeego dadka danyarta. Hadduu markaa u adeego, way ku aaminayaan, way ku aaminayaan, macarad kugu noqon maayo, shabaab kaa geli maayaan, meel kale geli maayaan, macarad kugu noqon maayaan hadday ku aaminaan. Marka mar hadday ku aaminaanna, iyagiina way shaqaysanayaan oo iyagaa soo saaraya beecmusharigoodii wuxuugii dhan. Walaalayaal, Ilaahay dowladda haynoo adkeeyo, ha Ilaahay dowladda adkeeyo, aan u ducayno. Maxaa aar Farmaajo ii geeya, maxaa la sameynaa? Waa lagu geeyaa. Waa kay, mahadsanidin.
Alhamdulillah. Indeed, all praise is due to Allah. We praise Him and seek His help and forgiveness. We seek praise, we seek refuge in Allah from our soul's evil and our wrongdoings. He whom Allah guides, no one can misguide, and he whom He misguides, no one can guide. One of the most important principles of Islam is that all things belong to Allah and that wealth is therefore held by human beings in trust. The Prophet ﷺ once said, "Charity is a necessity for every Muslim." He was asked, "What if the person has nothing?" The Prophet replied, "He should work with his own hands for his benefit and then give something out of such earnings in charity." The companion asked, "What if he is not able to work?" The Prophet ﷺ said he should help the poor and needy persons. The companion further asked, "What if he cannot even do that?" The Prophet ﷺ said he should urge others to do good. The companion said, "What if he lacks that also?" The Prophet Muhammad ﷺ said he should check himself from doing evil. In this hadith, Rasulullah ﷺ explains that even if you want to do sadaqah but you don't have the money, there's different ways of sadaqah. One of the ways is that even smiling is considered charity. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من المال. Charity does not decrease with wealth. So if you're afraid that maybe you have financial issues and you are afraid of giving sadaqah, eventually Allah will return the money to you or even more, one way or another. And this is a promise from Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Even though inaan Soomaali ku hadlo, maanta waxaan insha Allah ku hadli doonaa Ingiriisiga maadaama igu fudud. Thank you. Thank you all so much for coming out today to celebrate the election of the new Somali federal government. It's an exciting time for all Somalis, a time of unity and hope for a better Somalia. It's a beautiful thing to see all Somalis so excited about their country again and so optimistic for a better tomorrow. So often when we think about our homeland, it's thoughts of sadness and unrest. But for the last month, I have seen Somalis more united than I personally have ever seen before. And that makes me hopeful, because there might be a chance that I can see a Somalia like the ones my parents so often reminisce about. I am part of a generation in North America born due to the Civil War. I do not have Somalia listed as my country of birth on my passport, nor have I ever visited it.
So I do not have the ties most older than me would have. All that I know about my language, culture, and country is that which my parents have taught me, or that which I have actively researched myself. What parents do not understand is that for those of us born here, it is a daily struggle for us to straddle a cultural divide. Are we Somali or are we Canadian? And how do we claim a country that we know so little about? I know personally when I was growing up, I would tell everybody that asked me where I was from a different answer because I was confused myself. To one, I was Somali. To another, I was American because of my birthplace. And to another, Canadian. I remember one time, my brother, who's 1 year younger than me, and I were in the same biology class in high school. This was in the Middle East, so it was common to go around the class and for everyone to introduce themselves by their name and where they were from. My brother went first. He said he was from Canada. A few people later, it was my turn. I said, "Hello, my name is Idil, and I'm from Somalia." The teacher looked a little puzzled, looked down at her attendance sheet and said, "Aren't you an Ahmed brother and sister?" I said yes, confused why she was asking the question. She said, Ahmed said he was from Somalia, and you said you were from Ahmed said he was from Canada, and you said you were from Somalia. I quickly answered, as this was a confusion that occurred so often, where my brother identified himself by the country that raised him, and really the only country he knew. In a classroom with such ethnic diversity, I identified with my ethnic roots. It was about the time that this incident happened that I started putting effort into learning about Somalia and learning the Somali language. I killed my parents with questions. I'm sure at times they wished I wasn't so interested. This came about because I was in a country filled with expats that all knew their native language, culture, and traditions, and were proud of it. And here I was, this kid who claimed to be Somali, but knew nothing about it. Had I remained in Canada, who knows if and when I would have had this yearning for my roots, my language, my culture. This quest of learning started in the Middle East, but it did not stop there. I returned to Canada just as eager to learn. Through my journey of learning about Somalia, I began to give back to my community more. It was in my high school and university years that I did the most volunteer work within the Somali community. It was through those experiences that I realized how fortunate I was to grow up in North America, speak English with no difficulties, have access to higher education, and for the most part, navigate through life with no difficulties. These are privileges that I had not noticed before. The more I asked questions and learned about the struggle families had to go through to get to safety, it broke my heart and gave me the push to continue to do more in my community. A lot of the times, the news can be overwhelming, and we think, what could I possibly do in Calgary, a little city in the prairies, that would have a meaningful impact to people millions of miles away? To that, I would say, think locally, go globally. If Somalis in Calgary were united, cared for one another's success, not just their own, pushed through glass ceilings, and aimed to be the best we could be, we would be a thriving, successful community. And that here, locally, would reach those in need in Somalia. We could support the growth of Somalia through our skills and talents, as well as financially. We could be the innovators, developers, entrepreneurs, and policymakers that would make Somalia great again.
But if we are divided and only think about our own wins, there is no hope. And it is up to us, those born and raised in the diaspora, to take what we have gained here and back to Somalia. I feel so fortunate for the last few years to be a part of other stories. As a settlement counselor working with new refugees to Canada, I am beyond thankful to be in a country that welcomes and cares for those most in need. But I hope a day will come that Somalia does not produce refugees. I hope there will be a day that all displaced can go back to their homes and feel safe and secure again. I hope that one day we can all get to see a Somalia that makes us proud to say, "I am Somali." I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that we are the generation that brings Somalia back to its former glory. I pray He makes us people that benefit our country and people, and that this presidency is one that benefits all. Somalia ha noolaato, Somalia ha noolaato, Somalia ha noolaato. Jazakum Allah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxad, waa habeen Soomaali ay ka muuqato isbeddel.
Ogaada, Soomaali meel kasta ay joogto caawa waa inala qaybsanaysaa farxaddan. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo guddida inoo soo qaban qaabisay xafladdan sharafta leh oo aynu isugu nimi. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Sidaan u sheegay, caawa waa habeen farxad leh. Waxaan jecelahay anigoo magaciina ku hadlaya gobolka aynu degannahay, khaasatan magaalada Calgary, inaan hambalyo u diro mas-uuliyiinta madaxweynaha ugu horeeya dowladda federaalka ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashi. Waxaa ii muuqata Soomaaliya isbeddel inuu ku soo socdo, inaynu ka qayb qaadanno diyaar ma loo yahay? Waxaan xasuustaa beryihii kacaanka ayaa waxaa soo baxday baa la yidhi rag baa kacaan ka dheeraynaya. Marka waxaa la soo saaray, waxaa la yidhi kacaanka kamana dheerayn kartid, kamana kain kartid. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay adigu ma diidi kartid. Qofka ra'yiga waa isku diidi kartaan. Walaalayaal, waxayna ka dhaxeeya wax common ah. Qof keligii Soomaaliya ma samayn karo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi keligii ma samayn karo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaynu ku soo celin karaa inagoo gacmaha isqabsanna. Jawi baa muuqda, internetka waa la socotaan, meel kasta, magaalo kasta, gobol kasta, waxa weeyaan dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u muuqday nin daacada. Waad arkayseen maalintii dhaweyto Sacuudiga sida loogu soo dhoweeyey, Sacuudiga loogu soo dhoweeyey. Intii aynu godka ku dhacnay, nin madaxweyne ah oo sidaa loo soo dhoweeyey ma jirin. Midda kale, caalamka ra'yiga layna ka haysto iyo magaceenna iyo dadkeenna iyo dhibaatadeena waad ogtihiin, laakiin innagaa noqon karaa, dadnimaynu kula soo noqon karaa, gacmaha innagoo isqabsanaynu kula soo noqon karaa, innagoo ka balowna halka aynu joogno. War waddankeena wuxuu ku horumari karaa waa inaan fikrada keenno, dowladda aynu ku talooyin ku siinayno, waddanku ku horumarayo. Waa in ideyooyin la keeno, dowladda in lala taliyo wey, in laga hor yimaado maaha.
Waxaan u malaynayaa haddaynan hadal badni ahayn in wixii hadale meesha laga jeedin lahaa muhiimaddiisii ay odayaashii iga horreeyey hoosta ka xariiqeen oo yidhaahdeen. Keliya waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo hadalladoodii, ama waxaan isleeyahay haddii wax ka tageen dib bal u xusuusi dadka. Waxaan ku bilaabi lahaa hadalkayga, intaan xafladda u soo socday dhinaca waxaan deganahay North Westiga, yaa waxaan arkay baraf fara badan baa ka da'ay xaggaas, waxoogay yara bilowday. Marka 2 bilood ayaan moogahay Soomaaliya, waxaana ku maqnaa 6 bilood. Runtii aad iyo aad u xusuustay meeshii la odhan jiray, dadka dhallinyaradu inta badan ma yaqaaniin, laakiin dadka waaweyn aniga iyo intay la ega waxay garanayaan Xamar iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii. Marka aad tagto Xamar oo aad tagto meeshii la odhan jiray Liido, dekedii hore, xaafadda Cabdicasiis ama Kaamba Axmar, ninba siduu yaqaano, ayaa waxaa laga dhisay makhaayado fara badan oo ku teedsan badda. Markaasaad intaad xeebta fadhiisato yaa waxaa kugu soo dhacaysa dabayl ka imaanaysa Indian Oceanka, badda ka imaanaysa oo aada u qabow. Marka maalin maalmaha ka mid ah oo ay soo wacday islaantaydu baa waxay igu tiri, "Baabuurkii ma wadi karo, ciyaalkii ma geyn karo, baraf dartii magaalada Calgary waxa ka daayay." Ana meeshaasaan fadhiyey. Dhibaatada markaa ina haysataa waxay tahay, caawa waxaan soo xusuustay markaa hees baa jirtay Soomaalidu ay Ay qaadi jirtay oo idaacadda laga sii dayn jiray, ninka qaada ma garanayo. Ceedceed uumi kululo aad ku cagagubiyootiyo baraf ciira ma leh oo ciiddina waa dahab. Marka runtii waxaa xusuusa oo caawa qiirada iyo mataqaanaa waxaa la yidhaahdo hadda halkudhig bay noqotay, waa farmaajaysnahay, halkudhig bay noqotay Soomaalida oo dhana. Sida uu u bilaabay ar Farmaajo ii geeya, Farmaajo likiijeeye, dadka iyaga bay dhamaada yidhahda Farmaajo likiijeeye. Marka waxaa weeyaan Farmaajo ii geeyey maraysaa. Hambalyadayda waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee cusub ee la doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo prime ministerkiisa uu magacaawday ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee la magacaabay, Xasan Cali Khayre. Yaan u hambalyeynaynaa, hambalyo waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay yacni dadka Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan, ama ha joogaan waddanka gudihiisii ama dibadda ha joogaan, Soomaalidu waa farmaajaysan tahay. Farmaajaysanka waxaa laga wadaa Soomaalidu midnimay u guuxaysaa, waxay u guuxaysaa in dowladnimadii Soomaaliya ay dib u soo noqoto oo lugaheeda ku istaagto. Waxay u guuxaysaa Soomaalidu qiimihii ay lahaan jirtay iyo meeshii ay adduunka kaga jirtay inay ku noqoto. Waxaan aad iyo aad idin xusuusinayaa Soomaalida gudaha joogta ee dalkii joogta waxay iyo inagu lafteenna, dadkeenna dibadda yimid ee diasporaha, waxaan u haysanay markii aanu Soomaaliya kasoo tegaynay ee aynu resettlementiga ama degenaanshaha ka helnay wadamadan westernka, waxaan u haysanay inaynu runtii badbaadnay oo aan ladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka jiray aan ka badbaadnay. Laakiin waxaa xaqiiqa marka laga hadla keliya Calgary oo aan laga hadlin Soomaalida westernka joogta, waad ogtihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee aynu dagaalka kala soo cararaynay ee aanu islahayn ha ku badbaadaan halkan. Yacni dhibaatada Soomaaliya haysata baa waxaan u arkaa inuu yahay habaar dadka oo dhan ku dhacay, laakiin biidni Illaahi tacaala habaarkaa inagu dhacay ee Calgary inagu qabsaday ee dhallinyarada fara badan ee 30-ka kor u dhaafaya gobolkan Alberta lagu dilay, aad ogtihiin, inta badanna loo saarayo in Soomaalida dhexdeeda ay ahayd, in aynan marka dadkeenii dibadda jiray lafteedu aynan ka badbaadin xanuunka Soomaalida ku dhacay, oo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo xabsiyada ku jira ama kuwo ay salfatay dilka iyo mataqaanaa iyo waxyaabahan dariiqa la taagan yahay iyo iskuullada drop outka laga noqday iyo dhibaatadu inay aad inoo wada saamaysay. Arrintaasu aad iyo aad bay xusuus u leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay qabaan rajo, rajo waxay qabaan Soomaaliya inay dib u soo noolaato. Soomaaliya waxay qabaan inay lugaheeda ku istaagto. Soomaaliya waxay qabaan inay maaragtay dadka dibadda jooga ay dib ugu noqdaan oo ay guryahoodii iyo beerahoodii iyo fashaan. Waxaa xaqiiqa waynu kala bedelanahay, layskuma hayo. Waxyaabaha aan inta aan meeshaa joogay soo arkay, haddaan reer Calgary oo magaaladaydii aan in yar dib uga sheekeeyo, magaalada Kismaayo waxaan joogay bil baan joogay, Baydhabana waxaan joogay muddo bil ah, ugu yaraan 3 bilood oo kaleetana waxaan joogay Xamar baan joogay. Waxaad arkaysaa runtii dadku waxay ka daaleen wixii la odhan jiray qabiilka, way ka daaleen. Ma arkaysid laba qof oo ama qabiil ku wada hadlaysa ama dad qabiil maaragtay isu raadsanaya ama loo dilayo qof laleeyahay ree hebel wey hala dilo, ma arkaysid. Waa arrin oo laga soo tallaabsaday weeyaan. Waxaa kaleetood arkaysaa dadkii oo noloshii u jeestay oo dhismayaasha iyo ganacsiga iyo iskuullada iyo aadan malayn karayn, balse weli waxyaabo fara badan ayaa dhiman. Waxaanan qabnaa waxyaabaha dhiman ee mataqaanaa inay hadda muuqdaan. Dowladdan cusub waxaanu ka filaynaa inay musuq maasuqa iyo la dagaalanto iyo mataqaanaa nabaddii ay soo celiso. Labadaasoo ugu muhiimsan. Nabadda marka la soo celiyo, nabad la helyaaba caano la hel. Waxaa weeyaan in dadku ay nabadoodii helaan. Arrintaasu waa midaas. Waxaa kaleeto oon aad iyo aad u jeclahay inaan ka hadlo arrinta ku saabsan, way inoo imanaysaa, yaanan iska boobin. Kolleyba culummadii iyo odayaashii magaalada yaa u taagan. Soomaaliya abaar aan caadi ahayn baa ka jirta, waad ogtihiin. Abaartan oo kale dadku waxay ku tilmaamaan 1974-tii midii ku dhacday Soomaaliya ku dhacday ee aynu gaarnay. Markaa dee dowlad xoog lena waynu lahayn, Saaxiibo dowladda Soomaaliyeed gacan siinayna way lahayd. Inkastoo dadka intooda badan ay yaraayeen oo aan ka yaabaya inay arrintaasu da'deyda soo saarto, diyaaradaha dadka waxaa loogu rareeyey adhigooda, xayntoodii iyo agabkoodii, wixii kaleeta ay haystaan inta laga soo qaado meeshii. Yaa waa markii la aasaasay Dajuuma, Sablaale iyo Kunturwaare iyo saad ogtihiin qoladii kaleeta ee kalluumaysiga loo habeeyey ee ay ka midka ahaayeen mataqaanaa meesha la yidhaahdo Cadale iyo kuwii la dejiyey Baraawe, labadaba ay ka mid ahaayeen. Waxaa lay leeyahay waqtigaa kaa dhammaaday, maba hadlinba anigu, dadka hadalka badan baan ahay. Marka intaan ararinayey waan ka xumahay, ayay iga dhammaatay. Waan ku faraxsanahay, waanan hambalyeynaynaa. Waxaan qabaa halkudhiga xafladeennu haynoo ahaado in dadka reer Calgary ay farmaajaysan yihiin oo ay raalli ka yihiin madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, dowladda federaalka, inay raalli ka yihiin oo ay u hambaliyeen prime ministerkiisa ee cusub ee uu doortay, ninka la yidhaahdo Khayre. Waxaan u hambalyeynaynaa sidoo kaleeto, inkastoo aynan horey u dhicin, guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari iyo mudane Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiye ka, intaba aynu u hambalyeyno. Aad baad u mahadsantihiin reer Calgary. Aad waxaan ugu faraxsanahay dad fara badan oo aan is arkin muddo, oon isu imaanin, oon sheekaysanin, oon xafladaynin. Marka anugu waxaan la dhacay, yani farxaddii baan la dhacay. Waxay gaarsiisay heesihii kacaanka ee hore ee aan xusuusnaa inaan ku dhuftay xisiisay. Aad baad u mahadsantihiin, intaasaan kaga baxayaa. Waa mahadsantihiin. Qolaba calankee duwaacayne inaga kenwa cirko kalay aan caadna lahayn.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We begin in the name of Allah, the most gracious, the most merciful, with praise and gratitude that He has gathered us here on this day, this blessed day, celebrating the dawn of a new democracy in Somalia. Unity is a word that is synonymous with our deen. I remember vividly as a child being told the miracles of Islam, Iqra being the first. Truly, how miraculous is it that divided tribes, ethnicities, families, and individuals all came under one banner, the banner of Allah and His message. I know some days I take that miracle for granted, that I know I am part of a larger purpose, a blessed ummah, but most importantly, a number that defies odds every day: 1.6 billion. 1.6 billion practicing, praying, fasting, visible Muslims. However, that number rarely provides comfort, despite how deeply rooted unity and brotherhood is in the very fabric of Islam. It is perhaps the one area that suffers the greatest. Despite how connected we are to the world, how information thousands of kilometers away can be consumed at our fingertips in seconds, we barely know each other's names or everyday challenges. Our people's trauma, pain, and stories have become trending hashtags on Twitter and pixelated images. If information is truly power, then why do we feel more distant than ever before? Our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam endured hardship and strife in the spirit of unity. We all know how he united the tribes of Arabia, so ignorant and wild that neighboring empires like the Persians and Romans considered them too barbaric to even engage in war. Somalia has also had a turbulent history with great triumphs and catastrophic lows. Unfortunately, most people are only aware of the tragic history Somalia has had. Our beautiful country is an example of a failed United Nations mission, a cautionary tale. I'm sure many of you can relate to the perplexed faces or pitying smiles we receive when we share that we're Somali, the country they say without law and order. Alhamdulillah, I know of a different Somalia too, the one my parents share stories about with swelling pride and nostalgia. Sometimes their version of Somalia seems like a fairy tale, that it was one of the few countries in Africa with stability and a fairly elected democratic president and united people, the Switzerland of Africa. I'm sure many of our parents and older relatives here today remember that term. Somali people truly have a magical ability to be united in the face of adversity. Somalia reached its independence in 1960 from not one but two colonizers. It enjoyed a period of prosperity, stability, and most importantly, unity. They had a shared culture, language, religion, and finally, country. But then Somalia disintegrated into the chaos we know today. Just like the Italian and British colonizers of the 60s, the enemy now became neighboring African nations, Western powers eager to influence and pillage Somalia. And then, of course, there was those that perverted our religion, funded by Al Qaeda and using terror to control our people. The number of enemies were endless. The obstacles and challenges to rebuild Somalia seemed insurmountable, like the growing to nearer heights every day, like the number of bodies that filled graves from hunger, murder, and neglect. The reality of the matter is that Somalis have a bigger enemy than those Western powers and neighboring African nations. That enemy is ourselves. It is saddening that a people so identical can estrange themselves so deeply from one another in the name of Qabil, accent, Gobolka, or town. We find differences in ourselves that are ultimately meaningless. And yes, those same differences are apparently very important here in Calgary too. Often, when we speak of unity, we look far and wide, our minds drifting to the promised caliphate. Unity and brotherhood is meant to be a daily practice. And how are we to look across oceans and decades when we forget what is happening here in our backyard? But what is the point of knowing our history if we don't reflect and learn from it? The Jahiliyyah rampant during our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's time is just as rampant today. We have that same hostility, ignorance, and division in Calgary. Self-awareness is the first step in progress. We must admit, without finger pointing and blame, that we have not done our best and we have been divided, not just in the Ummah or Somalia, but right here in Calgary, Alberta, one of the most privileged places on earth. It is reported in Bukhari that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "You find the Muslims in their mutual love and compassion, like one body. Should any organ of it fall ill, the rest of the body will share in the fever and sleeplessness that ensues." That description alone paints a very telling image of what unity looks like. Distinct moving parts that work together as one to stay alive. It is impossible for us as a community to survive if even one organ or one person is suffering. Each of you in this room is a moving part, a vibrant, pulsing being that is to be acknowledged, cared for, and loved. Inshallah, when we take care of our community here first, in Calgary, if we make sure we are healthy and alive, in body and spirit, we can be well equipped to deal with the ills and suffering our people in Somalia are dealing with every day. Today in Somalia, we feel their excitement. We feel their hope as they continue to rebuild. Despite fears of violent attacks, disaster, famine, and drought, their determination to believe needs to not only be praised but copied. This remarkable election in Somalia is only the beginning. True progress is nurtured. Before you leave this room today, turn to a brother or sister you know you barely spare a second glance and give them a wholehearted, sincere Assalamu alaikum. For the sake of Allah, acknowledge them as the important, pulsing part of our community they are.
If one of us is ignored or suffering, we share that pain. And if one of us is celebrating, we enjoy their happiness. That is true empathy. That is unity. Inshallah, we can learn from our religion's history and our country's history and start our work at home, for proving to our brave brothers and sisters in Somalia that we are worthy enough to help them. Thank you.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay marwooyin oo aada u qurquruxda badan oo sida sharafta leh ooga soo qayb galay. Waa idinkaga mahadcelinaynaa, iyo odayaasha sharafta leh iyo wiilal yaryaroo meeshaan tuuran, kulligiin waa idin wada salaamay. Aad baa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, waxaan idin leeyahay dowladda cusub oo dhalatay waa inaan taageerna haddaan hooyooyinna. Nimanka lama hadlaayaani, hooyooyinkaan la hadlaayaa. Hooyooyinka waxa ooyahay waa annaga, waxa dhibkana haysta waa annaga. Waa inaan halgelnaa oo dowladda garabka qabannaa oo aan annakoo dhan oo isku duuban saan reer Gaalgari u nahay aan u dadaalnaa. Marka taasaan idinka codsanayaa. Dowladda cusub oo dhalatayna Allaha barakeeyo. Dadaal dhib bay ku jiraan, waddankanaga waa dhiban yahay, abaaraa ku jiro, rafaad baa haysto. Allaha naga bixiyo abaarta. Waa in la duceeyaa, waa in la isku duubnaadaa. Isku duubnidaa wax lagu helaa, haddii kale waxba lama helaayo. Weliba hooyooyinkaan la hadlaayaa, hooyooyinku waa inay dadaalaan. Dowladday waxaan idin leeyahay, fartiinta idiin faraayo, hooyooyinku waa ooyeene, waa inaa ilinta naga tirtaan oo waddankii aan aadnaa oo daalka naga bixisaan. Waa ku daalnaa halkaane. Dowlad barakaysan Allaha idinka dhiga idinkana. Marka hambalyaan idin leeyahay Soomaali weyn oo dhan dhammaantiinbo. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay caawa xafladan qaaliga ee lagu soo dhaweynayo dowladeena cusub iyo madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkaan sidoo kale ka salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay guuleyso oo weligaa gadaal ha marin, Rabbigeena ha kugu asturo, hana kugu guuleeyo xilka Soomaaliyeed ee aada dusha saaratay, hana kugu asturo. Sidoo kale waxaan halkaan ka salaamayaa ra-iisul wasaaraheena qaaliga ah Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay mudan soo dhawow, sidoo kale adna Rabbi ha kuu fududeeyo xilka adag ee aada u qaado ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale caawa waxaan halkaan ka salaamayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii sabab u ahaa inaan caawa halkaa isugu imaano, ee runtii ee noo dhaliyey dowladdan quruxda badan ee ka taliya farxadeenna, ee ka taliyey danta dalka iyo dadka. Intaas kadib waxaan rabaa caawa inaan kaga qayb qaato farxaddayda buraanbur yar oo kooban insha Allah. Dhageys wacan. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka maale, bisin waxaa laga bilaabay nin baraka maale, bilweeyaan hoo islaamku badbaadiya, birweeyaan hoo islaamku badbaadiya, ee waa u baranaye Rabo baska naga xijaab. Ee calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, ee calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, ee cirkaadu eg tahay Rabbiyow laga cabsado, ee cirkaadu eg tahay Rabbiyow laga cabsado, ee annagu kugu ceheshnay caruurteena kugu cayiilay, ee annagu kugu ceheshnay caruurteena kugu cayiilay, ee Allaha caad sahara cadaawe ku cuni lahaa. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, Shacabka Soomaaliyeed baan salaamayaa. Salaanta labaadna Farmaajo la siinayaa. Salaanta labaadna Farmaajo la siinayaa. Waliba Ra'iisul Wasaare Xasan baan salaamayaa. Waliba Ra'iisul Wasaare Xasan baan salaamayaa. Ra'iisul baarlamaanka runtee waan salaamayaa. Ra'iisul baarlamaanka runtee waan salaamayaa. Madaxda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Madaxda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Weliba shacabkahayga qurxoon baan salaamayaa. Weliba shacabkahayga qurxoon baan salaamayaa. Oo qaas ahaaneedna dumarkaan salaamayaa. Oo qaas ahaaneedna dumarkaan salaamayaa. Salaamu calaykum kulli caawasee tihiin. Soomaalay darajo hooyin iyo dowlad baan lahay. Calan daruurta oo ego daawanaan lahayn. Oo ciidan daafaca dalkoo diiran baan lahayn. Oo daaradhaadheera ku daalxiisna baan lahayn. Oo diyaarada duhula dooneed oo dhan baan lahayn. Oo diyaarada duhula dooneed oo dhan baan lahayn. Ee maraakiib deeqda noo keenta baan lahayn. Ee dakaado daajiskooda lagu daalin baan lahayn. Ee bado dabaal wacanya wabi daada baan lahayn. Ee bado dabaal wacanya wabi daada baan lahayn. Ee daryeel isbitaal iyo daawooyin baan lahayn. Ee daryeel isbitaal iyo daawooyin baan lahayn. Ee dugsiyo diinteenna loo doonta baan lahayn. Oo dugsiyo diinteenna lagu daalacda aan lahayn. Oo dugsiyo diinteenna loo doonta baan lahayn. Oo diyada iyo daqarka oodahay daafaca aan lahayn. Oo diyada iyo daqarka oodahay daafaca aan lahayn. Ee qabiilka inahan ku duulna manoo damba. Inaan danahehena loomena manoo damba. Inaan danahehena loomena manoo damba. Raggeeno nabadda doono colaada dhig. Waa la daahaye Ilaahow dalaalakeen. Maxamed Cabdullaahi adeega codkahan iskale. Maxamed Cabdullaahi adeega codkahan iskale. Waliba madaxweyne caana codkahan iskale. Waliba madaxweyne caana codkahan iskale. Oo magaca Soomaaliyeed aan ka nahay maqsuud. Magaca Soomaaliyeed aan ka nahay maqsuud. Caruurta iyo dumarka duqooga ku caashaqeen. Caruurta iyo dumarka duqooga ku caashaqeen. Intaas caaqil dunida jooga codkaaga jecel. Intaas caaqil dunida jooga codkaaga jecel. Calanka iyo ciidda walehega culays odeed. Calanka iyo ciidda walehega culays odeed. Allow Soomaali weyn caafimaad u keen.
Allow Soomaali weyn caafimaad u keen. Allow cadowga hagu jabo cayn kastoo yaheen. Waa soo gunaanadayaa, waa buraanburkii ugu dambeeyey. Buraanburkan waxaa la dhahaa Farmaajo ii geeya. It's funny. Arfarmaajo iigeeya haddii aad tolkay tihiin. Farmaajo iigeeya haddii aad tolkay tihiin. Arfarmaajo iigeeya masuulkan in badan sugay. Farmaajo iigeeya masuulkan in badan sugay. Farmaajo iigeeya madaxweynahan jeclaay. Farmaajo iigeeya madaxweynahan jeclaay. Farmaajo iigeeya geesigii kartiga badnaay. Farmaajo iigeeya geesigii kartiga badnaay. Farmaajo iigeeya midkii aan ku taagi lahayn. Farmaajo iigeeya midkii aan ku taagi lahayn. Farmaajo iigeeya midkii aan danaysi qabin. Farmaajo iigeeya midkii aan danaysi qabin. Farmaajo iigeeya aabihii agoonta idin. Farmaajo iigeeya aabihii agoonta idin. Farmaajo guulehaysa weliga gadaal hamaari. Farmaajo guulehaysa weliga gadaal hamaari. Gabow mooyaane Rabbow geeri ka xijaab. Soomaaliya ha noolaato.
Dabcan dhammaanteen waynu wada farmaajaysannahay, waynu wada qeyraysannahay, xamaasad wadaninimo leh oo soomaalinimo leh ayaynu wada sidanaa. Bacdusalaan, waxaan u mahad celinayaa oo mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddigii qabanqaabada xafladdan oo muddo ku howlanaa qabanqaabada xafladdan, dadka inay isku keenaan, soomaalinimadan muujiyaan, dadkii halkan muddo aan kulmin ay ku kulmaan, aniguna aan ka mid ahaado dee xafladdii ugu horreysay hore Calgary dhiganayaan aan kasoo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Guddiga mahadnaqaan u jeedinaya kadib, sidoo kaleeto dabcan dadka madasha fadhiya mahadnaqaasoo kaleeto ayuu wada mudan yahay, balse waa uu kala mudan yahay. Waxaa mudan marka ugu aan u mahadnaqayaa ama u mahad celinayaa aqoon-yahanada, maxaan ku rahdaa, ugu horeeyo Professor Xuseen Axmed Warsame oo ah dabcan dee shaksi muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. 10kii sane ee ugu dambeysay anigu dee warbixinadiisa iyo qoraaladiisa iyo khudbadihiisa iyo doodihiisa aad baan ula socday runtii. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Soomaalida ay waxbartay, kuwii markasta fikirka positive-ka ee wanaagsan qabay, ee rajada wanaagsan iyo diidalada wanaagsan ee soomaalinimada la gudbin jiray. Dabcan haddana waan u jeednay baan u malaynayaa sidii una arkay, siduu u hadlayay. Sidaas si la mida dhammaan culimmadii meesha joogtay oo ugu horeeyo Sheekh Cabdirasaaq ayaan asagana u mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan filayaa dee asagana meesha muu joogo, Professor Sheekh Cabdulaahi, asagana aad baan u salaamayaa, shakhsi muhiim ah weeye intaan ka arkay muddadadan joogay bulshada Calgary. Sidaas si la mida waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay ahne isne shakhsi dee bulshada wax badan u taray oo professional ah, waa Farxaan Maxamed. Dabcan waxaan filayaa dee in maanta Soomaalidu baahi badan oo ay qabtay oo qof kaleeto uu u buuxin lahaa isagu u buuxiyo, oo wax kasta isagu maaragtay aad helaysid qof documentigaadii iyo tax incomekaagii kuu saxiixayo oo afkaagii koo dheelgaraynaysid. Aad buu mahadsan yahay cilmigiisa asagana, Allahu barakeeyo saaxiibkeen. Dabcan dee sababtaan ugu mahad celinaya dadka aqoon-yahanka waxa weeyaan diinteennu aad bay muhiim ugu tahay, aad bay muhiim ugu tahay dadka aqoon-yahanka ah. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna buu Ilaahay yidhi. Dee kuwa waxbartay ee cilmiga leh, aqoonta leh, iyo kuwa aan cilmiga lahayn miyay siman yihiin? Marka dadka aqoon kale reer Calgary markasta waa inaad ay agtiina mudnaan iyo qiimo aada ka lahaadaan. Dee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam halka wax Ee Qur-aanka lagu sheegay ee Ilaahay uu ka baryey waxay ahayd cilmiga. Dee wuxuu yidhi, maxaa la yidhi? "Qul rabbi zidnii cilman", soo ma ahayn? Marka cilmigu waa wax cajiiba weeye. Dadka aqoonta le mar walba waa inaad saaxiib la ahaataan oo ka faa'iidaysataan oo aad role model inoo ahaadaan. Intaasi waa dadkaas. Intaa kadib, sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa daadihiyaalkii barnaamijka, Luul Tahliil iyo sidoo kaleeto weriye Muxiidiin oo SNTV ka socday, oo waqti badan iyaguna meesha si hagarla-aana u daadinayay, u hadlayey oo madadaalo fiican inoo sameynayay. Bacdal intaas, waxaan u hambalyeynayaa dowladda cusub guud ahaan, madaxweynaha ilaa iyo ra-iisul wasaaraha ilaa iyo ra-iisul baarlamaanada iyo guud ahaan baarlamaankii natiijada dhanba keenay. Sidaasi la mid ah waxaan ayagana u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii, oo ayaguna runtii guul muhiima oo taariikhi ah sameeyey, isbeddelkanne hormuud u ahaa, doorasho noocaana oo Afrika oo dhan hadda ay nagu dabadaynaysa oo dimuqraadiyaddii hanaanku xilka u wareejiyey. Aad buu u mahadsan yahay. Haddana waa xildhibaan qaran dee, weliba waa xildhibaan aan dhici doonin dee, xildhibaanka aan dhicin weeye, shalay la dhaariyey, xilkiisa Allah u fududeeyo. Intaas kadib, dowladda dabcan waxaan filayaa waxay haysataa dowladdan cusubi fursado qaali ah. Anugu saddex shay oo qaali aan u arka inay fursado haysata ka mid ah. Kow waa maxay? Waxay kow haysataa shacab xamaasadaysan oo dal iyo dibad loo taageero garab taagan. Laba, waxay haysataa maamul goboleedyo dhisan oo at least waxay doonaan bahaadee deegaanadii ay joogeen ka jira oo nidaam maamuloo dowli ah ka sameeyey. Dowladdu inay ka faa'iidaystaan rajayn, wada shaqayn fiican la yeelanto beesha caalamka oo in badan oo ka mid oo samaha Soomaaliya jecel leh. Inta xun inta wanaagsanana jecel baa ka badan, ayadana oo noo helan baynu haysanaa. Dabcan fursadahaas inay ka faa'iidaysato ayaan rajaynayaa. Talooyin guudna waan kolley aan fari lahaayoo waxaan dhihi lahaa dowladda cusub ee Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, kow, waxaanu ka filaynaa in nidaamkii cadaalad darrada ahaa ee lagu hoobtay ee bahdilka ahaa ee 4.5 ee Soomaalida lagu kala qoqobay ee Soomaalidu iyadoon kala sarreynin lagu kala sarraysiiyey in meesha ay ka saartaan rajaynaya 4.5.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ooga mahad celinayaa dadkii xafladii quruxda badneyd ee Calgary oo nagu saaciday oo noola shaqeeyey oo nagu dhafray oo nagu magaciisiiyey. Aadaan oogu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii Soomaalida meel kasta ay joogaan Calgary, waan u mahad celinayaa. Gabdhihii ila qabanqaabiyey iyo magaciisiyeeyey waan u mahad celinayaa. Ilaahay mahaddiisaan ku jirnaa. Haddana waxaan idiin gudbinaa walaashay Tufaax oo ayadana shaqaal weyn ka qabatay meeshan oo dadkii qabanqaabiyaasha ahayd ku jirtay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Siday xaafada sheegtay, aad baad ugu mahadsantihiin maanta kadkaad noo imaateen caawa. Waxaan halkan isugu imaanay farxad guud oo Soomaali oo dhan ka dhexaysa. Waxaan ku faraxsannahay xukuumadda cusub ee noo dhalatay, madaxweynaha iyo maxay tole golaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan idin leenahay Ilaahay idin fududeeya xilka aad maanta madaxa saarteen ee aad qaadeen. Maxay ahayd toole, nin xil qaaday eed qaad bay dhaheen Soomaalidu. Marka waxay ahayd toole u noqdo kuwii maaragtay Hogaan fiican noqda oo jidkii saxdaa nagu toosiya.
hogaan fiican qaado.
Waan daalnay, qurbaan ku daalnay, wadankii baan u xiisnay, inaan soo noqonaan rabnaa, aroorihii baan rabnaa inaan keenno. Waan idin hambalyaynaynaa, Ilaaha idinla gara qabto. Ducaad u baahan tihiin ee xaflad ma baahnidin. Marka waan idinku faraxnay, Soomaali o dhan baan idinku farxday. Dee Ilaahay ha idinla garab galo, anakuna ducaan idin leenahay.
Leenahay baahidaa noogu daran, baahida wadanka ka jirto.
Abaaraha caawa waan isku daynay inaan wax u aruurno, insha Allah waxbaa la aruuriyey, waana laidiin soo diri doonaa. Kolley guddi baa u qaban qaabsan abaarahaas oo fundraisekaas caawa meesha ka dhacay aan u xil saarnay, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan event kale oo fundraising event aan sameyno oo aan maxay tolo wixii aan karaankanaga aan qaban karno aan soo gaarsino dadka walaalahayaa ee maaragtay baahan ee maantu aad aragteen inay xoolihii xitaa iscunayaan. Insha Allah kheyr baa idinkaga tegay. Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonimo.
Maanta wixii ka bilowda, caawa wixii ka bilowda, siday dowladda ay midnimo iskugu duumeen dadkii Soomaaliya joogay baa Calgaryna hadda iskugu duumay. Midnimadii baan bilownay, say hadda maanta u bilaabatay waa insha Allahu tacaala.
Teeda kale waanu midaysnayn weligeenba, laakiin dee waxaan noqonay dad maaragtay Nolosha adduunka way kala maaragtay baahisay, laakiin waan isku duubanay, waan isu imaana, waanu leenahay meelaan isugu imaano, eventyo waan qabsanaa. Fundraise waa magaalada ugu fundraise badanaa u malaynaya oo
maaragtay North America joogto oo dhan baa noo timaado.
Marka maasha Allah, waan isku duubanay, laakiin waan xoojin doonaa insha Allah. Wallaahi kolley Soomaalidu dee waa la qabnaa ummadda nala nool ee Calgary ku nool ama Canada guud ahaanba ku nool. Wax annaka noo gaara oo Soomaali ahaan noo gaara maha, maadaama nambarkeenu halkan ku yaryahay. Hal hadduu kaa dhinto waa iyadoo oo wax badan kaa dhinteen oo kale. Marka dilkuna meel kasta wuu ka dhacaa. Way jirtay waa Soomaalidu ay meel kasta kasoo qaxeen oo halkan isugu yimaadeen Alberta 2007kii. Marka ilmihii yaryaraa ee Ontario ku shaqo waayo oo dhan baa yimid. Kolley waxyaalo badan baa iska jira, laakiin waxaan dhihi karo sababtaasa annaka noo gooni ama jirto. Laakiin insha Allah waxaa la sameeyey wacyigelin bay sameeyeen dadka meeshan ku degan gobolka, especially Alberta. Booliis badan baa maaragtay wacyigelintaa sameeyey, communitiyada ka qayb galay. Marka hadda waxaa moodaa sanadihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay inay aada u yaraanayso, soo sax maaha?
Waa yaraatay. In badanaana caruurta meeshaan ku dhimatay caruurta Ontario u badnayd oo keligood socday oo waarid la soconin oo shaqo soo raadsaday oo wrong time, wrong way ku dhacday.
oo shaqo soo
Ilaahay waa naga badbaadiyey hadda oo sidii hore ma nihin, aad baan u fiicannahay, waana u duceyneynaa caruurta. Qof kasta oo Soomaali oo meel kasta joogana caruurtaa noogu duceeyo baan leenahay, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa North America jooga, kuwa Yurub jooga, kulli caruurta in loo wada duceeyo. Laakiin dadaalkii insha Allah waa muujinay, waa dadaalnay, waana hagaagi doontaa waxa.
Waxyaalo badan oo youthka waxaa jira, brograamo badan oo youthka loo sameeyo hadda oo maaragtay Oo awal aan qabi jirin.
Oo awal aan qabi jirin.
Markii la arkay dilkii tirada badnaa, maaragtay dhawaaqii badnaa ee annaka naga yimid daraadiis loo sameeyey oo in youthkaas prevention loo sameeyo before ayba stagekaas aysa gaarin. Marka we are doing good, alxamdulilah, laakiin dee intii naga tagtay Allaha noo naxariisto, inta kale noo joogtana Ilaahay jidka saxda ha geeyo. Waxaan aaminsanahay haddaan midnimo aan sameyno, dowladeennun ay noo hana qaado, inaan waxaanoo dhan aan ka gudbi doono insha Allah mustaqbalka dhow. Wallaahi waxaan u dareemeynaa farxad aada u weyn oo noo soo hoyatay, maadaama law enforcementkii uu noo galay qof Soomaaliya, hal wiil keliya maaha, by the way, wiil kalea noo joogo, isagana Olo la dhaho. Marka waxay tusaysaa ciyaalkanagii waxay u noqonayaan maaragtay role model inay maaragtay ay sameyn karaan waxyaalo badan oo awal ahaa maaragtay obstacles ay ku jireen ama ciyaalku ay dhihi jireen macnaha dee "We cannot do that, ma sameyn karno." Marka iyagoo kale waa iftiin noo baxay. Waxaan rajaynayaa iyaga laftirkooda program buu ka hadlay wiilka oo maaragtay ciyaalka kadheg baa la dhahaa, ciyaalka from age 12 ilaa 17 ayaa waxaa la baraa sida booliis loo noqdo, police officers ay u noqon lahaayeen, siday lawga u baran lahaayeen, what's wrong and what's right u kala baran lahaayeen. Mar kastana Soomaali badan baa noogu jirta, ciyaal yaroo tiro badan baa noogu jira. Waan rajaynaynaa inaanu sii faafino oon sii gaarsino magaalada qeybaheeda kala duwan. Anigu waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan meel kastay joogto, anoo la qaybsanaya farxaddan caawa isugu imaanay ee ah inaanu helnay madaxweyne ee Soomaalidu ku wada qanacsan tahay, macnaha qolo walba, yaryarkii, waaweynkii, haweenkii, dumarki, ragga ay ku wada qanacsan yihiin oo runtii aanu na taabatay. Ma garanaya sababta, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya waa idin salaamay dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimadu inay tahay wax weyn oo keli aanu waxba aynan ku qabsan karin, inaanu qabiilka iyo qabyaaladda iyo wixiina soo daashaday aan iska duugno oon maaragtay aanu midowno ayaan anigu aan ku dardaarmayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku dardaarmayaa, anigoo xafida ah, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa odaygayga, waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibaday meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha, kulli dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya oo Soomaaliya joogto. Midnimada iyo quruxda iyo wanaagga ay sameeyeen baan hambalya leeya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa gacmaha isqabsada inaan markasta noqono oo aan ka baxno dhibaatada.
Madaxweynahana waxaan leenahay waxbaa lagugu doortay, ballamaad qaaday, ballamadaadii isku day inaad fuliso. Annaguna garabkaaganu taaganahay, supportkanaga waad haysataa. Corruptionka waxa ugu horeeya musuqmaasuqan tirtirayaabaa tiri. Dadka Soomaaliyeed ee gaajada hayse ee rafaadsana waan ka bixinayaabaa tiri. Insha Allah waad ka bixin doontaa.
Insha Allah waxaan kugula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha, waxaan kula dardaarmayaa cabinetkiisa inuu cabinet fiican oo xusho oo garanaya dad aqoon iyo karti leh inuu ku xusho. Marka haddaad isla hesho cabinetkaagii iyo baarlamaankaagii iyo shacabkaagii, waxba maaragtay ma kaa xumaanayaan. Marka ballanqaadkii aad meesha ku timaadeen noo fuliya. Ballanqaadyo badan baa naga maaragtay aan ku hungownay. Insha Allah ballanqaadka noo fuliya, waan idin support garaynaynaa insha Allah.
Insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum.
Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keenay waa kan. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keenay waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku wayrax, kullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli botor, ha kordhabo, ceerigabo, ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku wayrax, bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli botor, ha kordhabo, ceerigabo, ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadro Jaamac Maxamed. Waxaan rabaa caawa inaan halkan hambalyo qaali ah uga diro madaxweynaheena qaaliga ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo, waan kugu faraxsannahay haddii aan nahay dhalinyarada dibadda joogta, especially dalka Canada, magaalada Calgary. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana kusoo dhaweynayaa mudane madaxweyne. Runtii rajo weyn ayaad noo abuurtay, farxad weyn ayaad noo abuurtay, nolosheena wax badan ayaad ka bedeshay. Runtii waxaana dareemaynaa inaan hadda dib u dhalanay, inay hadda calan iyo dowlad cusub dib noogu dhalatay. Runtii rajada aan kaa qabno, waxaan rajeynayaa inay halkii aad kasii wado oodan, maxaa la dhahaa, rajadeena aadan ka gaabin, insha Allah biidnillaahi alkariim. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ha quusanin, ha daalin. Waxa waaye dad dowlad kasta mucaarad waa yeelataa. Waxaan kaa rajeynayaa inaad la imaado siyaasad cusub ee ka duwantii hore, insha Allah. Waxaan Ilaahay subxaana qaadirka ka rajeynaya inuu kula garab galo. Waxaana rajeynayaa inaad nagu invite garayso Inaad dhalinyarada ku invite garayso, khaasatan especially dumarka. Dumarka waxaan rajeynayaa inaad door wacan naga siiso, waayo qurbaha aad baa loogu dhiban yahay. Nolosha ay u malayaan dadka Soomaaliya ee taalla halkan iyo Soomaaliya taalla runtii waa difference. Marka halkan imaanaya runtii rajo weyn baa ay ku jirtay, laakiin rajadeydii markii dambe waxaan arkay inay nothing tahay, inuusan qurbo faa'iido lahayn, inaadan horumar lagu gaaraynin ilaa qofka asagoo caruur inta la keena intuu wax bartay horumar gaaray ma ahane. Yacni qof intuu gadaal ka imaaday inuu wax ka qabsado aad bay u adag tahay runtii, nolol adag baa ka jirta halkan. Marka maadaama aa mudan madaxweyne ay rajadeena soo nooleysay, sidoo kale waxaan rajeyneynaa inaad soo nooleyso rajada dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ama dumarka, insha Allah biidnillahi alkariim. Door wacan ayaan kaa sugaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay oo naga go-an dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, khaasatan dalka Kanada jooga, khaasatan magaalada Calgary jooga hadda kaala hadlayo. Waxaa naga go-an inaan ku garab istaagno, waxaa naga go-an inaan dowladda kula garab galno, waxaa naga go-an inaan dhiigeena iyo hoolba kula garab istaagno. Mudan madaxweyne, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay kuma dayaco. Waan kuu duceynaynaa biidni Illaahi alkariim. Guul waarta ayaan kuu rajeynayaa adiga iyo dalka iyo danta iyo diintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Fartuun Cabdulaahi Cali. Waxaan kasoo hadlayaa Canada, gaar ahaan magaalada Calgary. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dowladeena sharafta leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynaheena Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena, dowladeena dhan waan u hambalyeynaynaa. Lagama sheekeyn kara caawa dareenkeena siduu u kacsan yahay, maasha Allah. Xalfadii halkan aan kusoo dhaweynayna madaxweynaha hadday noo dhammaatay. Marka maasha Allah, waxaan leenahay dowladeena tii Ilaahay kheyr ka dhigo, dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena iyo dalkeenaba u bahalkeena u taagannahay. Ilaahay ha maxaa la dhihi jiray ha aqbalo. Marka hadalkayga haddii aan qaar ka taga ha layga raali noqdo, because farxadayda aada u badan. Caawa waxaa i wareysanaysa waa SNTV, TV-ga aan TV-yada ugu jeclaay oo dowladda. Marka maasha Allah, waxaan leenahay soo dhawaada dowladeena cusub. Waxaan furadan aan caawa ugu faa'iideysanayaa jaaniskan yaroo isoo maray. Halkan waxaan ka salaamayaa reerkeena, gaar ahaan hooyaday macaan Diyaaro Aadan Cismaan. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Axmed Dero. Waxaan salaamayaa maxaa la dhihi jira walaalahay oo dhan meel kastay joogaan, anoona magacyadooda kala baalkeenaynin. Waxaan kaloo salaamayaa caruurtayda iyo odagayga. Maxaa la dhihi jiray, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meel kastay joogtaba guul baan u rajeynayaa iyo garbo buuxdo. Ilaahay ha naga dhiga kuwii maxaa la dhihi jiray gacanta isqabsano, wadaniga maxaa la dhihi jiray dad wataniyaal aan noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaniskayga intaas aan ugu faa'iidaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caashe Axmed Ibraahim. Waxaan ku noolahay Canada, magaalada Calgary. Waxaan meesha nooga bishaareynayaa Soomaalida oo dhan Ilaahay inuu naga dhigo dad isku duuban oo xaqa Ilaahay nagu aadiyo, insha Allah. Madaxweynaha u bishaareynayaa Farmaajo, aan kusoo duceyneynaa insha Allah inuu Ilaahay cadowga ka ahaayo, dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena kii ilaaliyo Allah kaa dhigo, adiyo ra-iisul wasaaraha. Halkan waxaan kaga faa'iideysanayaa walaalkay oo ku nool magaalada Afmadow, magaciisa la dhaho Jibriil Axmed Ibraahim. Jibriil, waa ku salaamayaa aboowe, aadaan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku joogto ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo in badan in badan aad iyo aad u dhibaataysnayd, u basaastay, oo dowlad la'aan nagu dhacday iyo dal la'aan nagu dhacday. Barakacaad wuxuu nagu dhacay 5000 oo mayl ayaan soo haajiray anigan kula hadlaaya wadankaygii. Ma aan arkin wadankayga 26 sano. Maasha Allah tabaarak. Hadeerta waxaa ii muuqata hididiiladii aan wadankayga ugu noqon lahaa. Waxaan leeyahay ku gohnay calanyahow, ku oynay adigii, ku gilgilo korkaygo, ku cayaar gablada oo hadba gees lula oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cabdicasiis Axmed Nuur.
Waxaan ku noolay magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee wadanka Canada. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxa weeye xilkaa qaada Ilaahay kula qabto. Waxa weeye dhammaan waxa weeyaan Soomaalida joogta magaalada Calgary ee gobolka Alberta aad bay kugu hambalyeynayaa, dhammaantood waa israacsan yihiin. Waxaan ku leeyahay hambalyo, shaqo wacan, Ilaahay kula garab galo. Bye.
Waxaan caawa halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo waxaan kale halkan ugu hambalyeynayaa ii sheeg Jawaari iyo guddoomiyaasha baarlamaanka, kuwa sare iyo kuwa macnaha kuwa kale kulli. Waxaan leeyahay anigoo magaalada ku nool Calgary, Alberta, magaceygana ah Nuurow Macali Cusmaan, halkaana hambalyo ugu diraya. Waxaana ku bogaadinayaa dhammaan inay macnaha ay waxqabadkooda ay muujiyaan, annagoo ah shacabka Soomaaliyeed weliba ku taageersan wixii iyaga macnaha ay halkaa oo kasoo muujinayaan. Midda kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan dhammaan. Weliba waxaan idiin hambalyaynaya haddana mar labaad, mar saddexaad iyo mar kaleba waa idiin hambalyaynaya. Waa kaa waxaan leeyahay hortiina hor alla Ilaahayna ha idana garab gala.
Bismillah, ani waxaa la Faarax Cali Sheekh, waxaa deganahay Calgary. Waxaa hambalyo diraa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan ku taageersannahay guusha weyn oo ka gaaray in asaga la doorto. Arrin muhiim ah waaye, Soomaalida inay wada baahan yihiin. Anaga hataan nahay qurbo joogta, waxaan leenahay wadanka waxqabad badan oo baahan yahay. Anaga waa soo soconaa, waa imaanaynaa. Dadka wadanka joogana waxaa waaye waxaan u rajaynaynaa ayakan inay wadanka xil ka qabtaan, oo dadka oo qurbo joogta keliya aan shaqo la siinin, dadka wadanka jooga shaqaha la siiyo, ayaga xaqay u leeyihiin. Taasna waa ku taageersanaa anaga. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali, waxaan joogaa gobolka Calgary, Canada. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaheena Soomaaliya Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheena cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwii dalka iyo danta iyo diinta wax u qabtaan. Annaga nafteenna waan u hami weynahay wadankeena inaan imaano. Marka madaxweynaheena waan soo dhaweynaynaa, insha Allah Ilaahay ha ka dhigo kii dalka iyo dantaba wax u qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Sahal Mawliid Aadan, waxaan ka salaamayaa Soomaalida dhammaan meel kasta ay dunida ka joogto dacladeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayr. Marka dhammaanteena Soomaaliya waa u hambalyaynayna. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, mar labaad, mar saddexaad, Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ko waxaan kugu salaamaya magaca islaamnimo. Magacayga waa Maxamed Cabdi, waxaan kaala soo hadlaya magaalada Calgary. Waan ku hambalyeynaya guusha aa gaartay inaad Soomaali isku keeni doonto insha Allah. Kulligan waan kugu faraxsannahay. Damaashaadka caawa waa ku wada wadnaa insha Allah. Ilaahay xilka ha kula garab galo. Ummadda Soomaaliyeed kii wax u qaban lahay, horumar gaarsiin lahay, cadowgooda duugi lahay inuu Ilaahay kaa dhigo.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kulan aad u ballaaran oo ka dhacay magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalkan Canada, oo lagu taageerayey dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isla mar ahaantaana dhaqaale loogu ururinayey abaaraha baahsan ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Intaa barnaamijkeenna Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.